Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Walaashiin Huda waaye. Aada iyo aada runtii u ixtiraamaa una respect garayaa dadka sharafta le oo igu xiran oo maaragtay commentiyaal aada u sharaf lena iisoo qora, ra'yigoodana soo dhiibta, iyo dad badan oo message iisoo dira Facebooka oo maaragtay waxyaalo badan raba in laga hadlo oo dhowr jeer message iisoo diray, laakiin waa ogeydeen duruufa ay qabsatay, way naga xanuunsatay, Ilaa u naxariisto, way naga dhimatay, xagga Allah bay aaday. Marka saas la ajligeed baanan maaragtay muddo badan aan videoyaal usoo duubin, laakiin intii message oo la iisoo diray Facebooka oo Messengerka gabdhaha walaaladii igu soo direen oy dhaheen intaas programmahaas rabnaa inaad soo jeedisid, kulligood waa wada ogahay, ma iloobin, waana ku tala jiraa insha Allah each of them inaan maaragtay aan soo bilaabo oon soo maaragtay soo diyaariyo. Marka maanta waxaan rabaa walaalayaal inaan ka hadlo gabadha dumarka ah saaxiib ma gashaa? Ayaamahan muddo YouTube ma aanan gelin, laakiin waa dhexdaas ah hadda markaan soo laabtay, aan Canada kusoo laabtay, Mareykankaan muddo jiray. Markaan Canada kusoo laabtay videoyaal badanaa arkay, because markaa dadka subscribe u tahay, videoyaashii aada daawanin intaasoo bilood baa hal mar message yani lagu soo dirayaa, reminder oo lagu dhahaa videoyaashaasa kaa dambeeyey. Dad badan oo Soomaali ah oo ka hadlaya gabdho iyagu saaxiibo ahaa oo best friend ahaa oo isdilay oo iyagii maaragtay social media soo dhigay. Marka su-aashiina mar labaad aan ku soo celiyay waxay tahay: qofka dumarka ah saaxiib ma gashaa? Way gashaa, laakiin waa 1% runtii haddii la isku sheegayo. Dad waxaa jira Ilaahay qalbi wanaagsan siiyey oo qalbigooda aada u fiican yahay oo qalbigooda wax xumaata aysan ku jirin oo qofku saaxiib kuwa arkaayo oo walaaltinimadaas weligiis aan isbedelaynin. Iyo dad waxaa jira malab ismariya markay dankaa leeyihiin oo kuu soo dhawaada markay dankugu wataan, marka adiga u baahantaho realityga imaatana aadan helaynin. Qofka dumarka ah sidiisa banaana waxaa loo baahan yahay haddaad saaxiib leedahay ood aragtid qofkaas saaxiibkaasa inuusan kuu geysanayn waxaan dhibaato ahayn oo wax wanaaga uusan weligiis kuu sameyneynin, oo mar allaale marka asaga uu kuu baahan yahay uu ku dul imaanayo kule waxaas ii samee oo saas ii samee oo dantaasaan kaa soo gaaray oo waxaas ila qabo. Marka adiga u baahatidoo wacatidna busy ah ama taleefonka aan qabanaynin, qofkaas saaxiib lama dhaho, walaalna lama dhaho. Walaal iyo saaxiib waxaa la dhahaa qofka mar allaale markaa u baahatid adoona barbaryinoo duruuftaada usii sharxin ku dhahaayo "Don't worry about it, waa ku imaanaya, haddaan kusoo gaaraya." Hadduu kaa fog yahayna ku dhahaayo "Maxaan kuu qabtaa? Wax allaale waxaa u baahan tahay soo sheego." Hadday lacag tahay, hadday support tahay, hadday rabto aad rabtid qof aad la oydid oo maaragtay dantaada u sheegatay ay tahay, oo nasiixo fiican oo waano fiican kuu sheegayo oon ku maaragtay boholkaa tuureynin. Qofka markaa la hadasho istiri waa saaxiibtaa ahoo adiga aad ku kalsoontahooda is leedahay qofka wanaagsan, haddaa ku tiraahdo "Walaalay, dhibaata haysata ama ninkii isku xumaanay ama saasaa jirta ama ilmihiya dhibaatadaas igala haysata," ku dhahaya "Ilmahana walaali macaanay u tartiibi," oo si fiican kuu waaninayo maaragtay oonan maaragtay godkaa tuureyn. Ninkana ku dhahaynaa ceeriyo kabiis ka banaanka u tuur, North America joogta ama Yurubaa joogta ama dalalka Soomaaliya ma joogtide, banaanka kabiis ugu tuura, bacdiis banaanka ugu tuur aan ku dhahaynin. Inta kula taliya ku dhahayo "Walaale macaaney, reerkaaga iyo gurigaaga dhaqo. Muxuu kugu sameeyey? Saas buu kugu sameeyey, haa, haye, ka waran he." Intaas da u dulqaato oo intiisa wanaagga a fiirisid oo inta xumaanta ah yaa aad ka tillaabsatid oo iskaga sabirtid. Yes, waxyaalo badan oo loo sabri karanaa jirta.
Laakiin qofku waxaan ka hadlaynaa annaga hadda nin iyo naag kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa qofka walaalkaa ah oo ku jecel oo saaxiibkaa ah oo dantaada oo Ilaahay dartiis kuu jecel oo qalbiga wanaagsan nasaaixda iyo waxyaalaha waanada ah uu kugu waaninayo baan ka hadlaynaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray qofka markuu intuu gurigaaga yimaado afaarahaaga dhan intaa faraha ka saartid hadhow banaanka kaaga soo sheekaysanaya, kaa saaxiib lama dhaho. Ta ku xigta waxay tahay haddaa weligaa aragtid naag yaan dhihin erigaa ma jecliya, gabar dumar ah, qof dumar ah oo inta kuu timaado kuusoo fadhiisata qof islaameed kuugu xamanaysa oo gabar adiga walaashaa adigoo kale ah oo waxba ku dhaamin yaa kugula xamanayso, ku dhahaysa heblo ma maqasha maanta saas iyo saasaa la yiri, saas iyo saasaa la yiri, berrina ogow inay warka kaa qaadayso banaanka geynaysa adiga taadi. Kaas weligaa sirtaada u sheegan. Adduunka Ilaah waxaa u necbanaa qof yidhaahdo heblaa maanta saas la yiri, heblaa la furay iyo heblaa laga sameeyey. Qofka ii keena warkaas adduunka ugu necbana. Dad badanaa isku nacnay arrintaas oo aan ila hadlin hadda, anna aan ka goostay because waxa waaye maba jeclib war in la ii keeno. Markaan 10 jeer ku idhahdna walaalay war ha ii keena anisoo kuma dhihin, maalinta dambe ima soo wacta gabadhaas. Waa is ogyihiin iyaguna, waxay rabaan qof warka la dhura. Marka qofka adiga maanta war kuu keenaya berina war kaa qaadaya, soo ma ogid? Waxa waaye marka dadka saas in looga fogaado, dadka saas oo xunxun inaad ka fogaatid waay, ma fahanteen? Marka saaxiib qofka dumarka ah qaarna way galaan qaarna ma galaan, kabta in banaanka indhaha candhoof lagu tufay istaahilaan waxyaalaha isku samaynayaan. Qof walaashaa ah, gabar hadda maalin YouTube-ka lagu waday, gabar walaasheeda oo caawinayso guriga u kalin garanaysay banaanka soo dhigaysa dhis waa doqon. Haddaa heli lahaa gabar walaasheeda saas ii jecel oo aniga inta gurigayga imaato wax ila qabato, wax ii shaqayso, wax ila nadiifisa, yaaba heli karaba. Ta walaasha adig kula dhalataa sometimes ka helin taas inay inta gurigaaga imaato kalin garayso oo waxaa aad gurigeedii oo kale ka dhigato, wax alaal waxay u dirsad kuu qabato, ma ka helaysa taas tii kula dhalatay. Maxaa ka sheegay saaxiib? Marka qofka iyadoo saaxiibka wanaagsan leh oo banaanka inta soo dhigtay liscaynaayo, taas saaxiib lama dhaho. Marka walaalayaal, saaxiibtinimada dumarka iska ilaaliya. Saaxiib teeda kaleeto waqtiga hadda aan ku jirno runtii boqolkii ma ahana hal milyankiiba hal qofaa ka helaysaa runtii, boqolku waa yaryihiinbo. Saaxiib run ah wax la dhaho rag iyo dumarna way leeyihiin. Raggu laakiin annaga way naga afgaaban yihiino, isma jarjaraan. War hebel waa wax dhintay ka badan isma dhahaan. Annaga laakiin maalintii dhalatay ilaa maalintii la guursaday ilaa maalintii la fulay iyo historygeeda dhan banaanka soo dhigeynaa. Waa marka la isku xanaaqo, la isdagaalo. Xitaa haddaa qofka walaalkaa is afgaran weyso, isdagaashiin, wax alaal waxay sir kuu dhiibatay ama wax alaal waxay kaaga sheekaysa lifekeeda way banaanka usoo dhigeen because waa isdagaasheen. That means adigan qof wanaagsan ahayn, that means qalbigaaga qalbi madow ah. Ilaaha noo naxariisto, hala iska ilaaliyo dadka saxaabta. Su-aashayduna waxay tahay, waa idinku soo celilaa mar labaad, maxay idinla tahay qofka dumarka ah ma gashaa saaxiibtinimo? Commentigiina hala soo badiyo insha Allah. Aadaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.